Aniguna insha Allah caawa si qaasa waxaan halkan uga ballan qaadaa ciyaartooyda, hadduu Ilaahay yidhaahdo, markaan hadday championka noo keenaan koobka, insha Allah si wada jira inaan u wada geyn doono. Waxa meesha ugu fiican ee adduunka la wada tago ee loo safro ama adduunka ee la ziyaarto, meesha ugu fiican oo ah xaramka ama beydka Ilaahay, cumra inaan wada geyn doono insha Allah. Mudane Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa, xildhibaanada saaxiibada ee guddiga arrimaha bulshada ee aan bahda sportiska iyo wasaaraddaba guud ahaan aan ku abtirsanna ama aan isla xisaabtanka nagu leh, safiirka Soomaaliya, agaasimaha guud wasaaradda, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Mudane Cali Shiine iyo dhammaan guddigiisa fulinta, ciyaartooyda xulkeena qaranka, macallimiinta, dhakhaatiirta iyo dhammaan maamulka xulkeena qaranka 17 jirada, marti sharafta qeybeeda kala duwan, bahda saxaafadda, waran waxaa idinku salaamaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hadal intuu qiimo lahaa martidii aa wada tiri, raalli ahaada yaanan ka tagine kooxaha xulkeena qaranka ee 25-ka kooxood ee aan ku faanno xiriirkan kubadda cagta aan ku dhisannahay, ayagana si khaasan u salaama guddoonadooda iyo dhammaan ciyaartooyda. Sidoo kale ciyaartooyda xulka qaranka ee legendska ee soo matalay qarankeena ahna hadda ciyaartooydeena qaranka aan ku faanno, ayagana si khaasan u salaama. Intaas kadib, kolley hadal qiimihiisa iyo wanaagiisa dhammaan martida ee xildhibaanada lahaa oo safiirka lahaa, wasiirka lahaa, guddoomiyaha xiriirka noogu dambeeya ayaa hadal intii uu qiimo lahaa wada yiri. Anigu hadal badan kolley ma dhahayo. Waxaan rabnaa inaan u duceyno ciyaartooydeyna xulka qaranka aan ku faano 17 jirada, guushii ay noo keeneen taariikhigaana inaan bogaadino, mar kalena aan dhahno waad keeni kartaan guul kale. Haddaan dib u xasuusanno 27-kii September sanadkii hore, intaynan bixin 2 maalin ka hora, sidaan oo kale Muqdisho Guest House waxaan ku sameynay kulan sidaan oo kale ahayd, duco iyo dardaaran. Ilaahay waa u aqbalay waagaas, guushina waa inoo keeneen. Waxaa u malaynaysaa maanta oo ay kasii fiican tahay, bil Ramadaan tahay, dadka ay wada soonaayeen, hadday mar wada duceeyaan, waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed ee guud ahaan daafaha dunida ku wada nool ee guushooda aad farxad geliseen, ayaguna waxaan aaminsanahay oo bil Ramadaan ay tahay laidiin soo wada duceeyey, waxaan isleeyahay guushaas guul kasii sahlan inaad gaari doontaan, si ka dhib yarna aad ku gaari doontaan. Waxaan idiin rajeynaynaa mar kale guul oo taariikhi ah insha Allah oo taas ka weyn. Wixii ahaa hadal inta qiimihiisa waa ahaa hore waa tii loo wada yiri. Ka wasaarad ahaan annagu maxay toole shalayna waxaanu kusoo wada keennay, saad ka warqabtiin, annagoo iskaashanayna xiriirka kubadda cagta Soomaaliya wada jirnaa, guusha ku wada gaarnay ciyaartooydeena iyo macallimiintooda iyo dhammaan maamulkooda annagoo ku faanayna. Maantana mid taas lamid ah waxaan diyaar u nahay in aan haddana sidoo kale annagoo iskaashanayna safarkeena aan halkaas ka bilaabno, sidoo kale aan ku gaari doono hadduu Ilaahay guul kale oo taariikhi ah, ummadda Soomaaliyeedna ay ku faanto insha Allah. Dhanka kale waxaa wax badan lagu celceliyey ciyaartooyda haddii ay kasoo haraan MRA ama ay ka waanaadaan maxaa xal noqon doono insha Allah. Ka wasaarad ahaan iyo ka mataqaanaa xiriirka guddoomiyaha arrintaas sidaas aan uga wada hadalnee, ma dhici doonto ciyaartooyda qofka hadduu kasoo weynaado levelkan under 17-ka, waxaa jiro another nation jiro, qaramo kale oo 20 jirada iyo ka weyn, kuwaasaa hadduu laa yidhahdo waxaad ka noqon doontaan safkooda insha Allah. Ma dhacayso ciyaartooy la dayici doono hadduu ilaa yidhaahdo. Haddii meeshaan aysan mataqaanaa ay waan taraagaraynayna oo waa la muxaawileynaa inaad kusoo baxdaan, waan rajaynaynaa. Haddii ay noqon weyso eed ka soo baxdo ama areega ay mataqaanaa resultiga aad ka maxsuulka kasoo weynaataan, macnaheedu maahan inaad howl kabteen ama aan laydin rabin. Weli waa laydin rabaa, waxaa tihiin ciyaartooy lagu faano insha Allah, xulalka kalaa noo matali doontaan. Kolley maxay toole wax badan waa lagu celceliyey. Aniguna insha Allah caawa si qaasa waxaan halkan uga ballan qaadaa ciyaartooyda, hadduu Ilaahay yidhaahdo, markaan hadday championka noo keenaan koobka, insha Allah si wada jira inaan u wada geyn doono. Waxa meesha ugu fiican ee adduunka la wada tago ee loo safro ama adduunka ee la ziyaarto, meesha ugu fiican oo ah xaramka ama beydka Ilaahay, cumra inaan wada geyn doono insha Allah, ciyaartooyda oo dhammaystiran, macallimiintooda iyo maamulkooda wada jira hadduu Ilaah yidhaahdo. Cumro keliya ma ugu simi doonee, ilaa iyo saddex option aan siin doonaa meelaha loo dalxiis tagay caalamka ugu dalxiiska fiican, wadamada dalxiiska ugu fiican, ayadana waxay ka dooran doonaan option insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Taas ton keliya ay wasaaradda kugu talagasho waaye. Tii madaxdan hadduu Ilaah yidhaahdo ayadana waa idiin dhimanta, halkeeda waa idiin taala. Balanku waa soo daahaa, laakiin balanku ma beenoobo.
Sida guddoomiyaha idiin sheegana, balankii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana, sida guddoomiyaha idiin sheegay, gacantiina aad ku haysatiin oo waxa waaye akoonkiina idinkugu jira, insha Allah. Waxa aad hadduu Ilaah yidhahdo intaadan ciyaarta hadda aadinna aad gacanta ku heli doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Way soo daadaan, laakiin mahan wax beenoow. Taasna waxaan rabnaa inaad intaas ku qaadataan. Tanna waxaan rajaynaynaa, insha Allah, meesha ugu qeybka badan meel la ziyaarto ee ah cumri hadduu Ilaah yidhahdo idiin ballan qaadayna ka wasaaradahan annagoo kaashanayna wasaaradda xajka iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta, insha Allah. Marka waxaan idin leenahay
Isna la gaarsiiyo marka gaarsiiyo gaarsiiyo.
Gudoomiye Cali Shiin waa nin dimuqraadi ah. Hadda wuxuu dhagtii uu sheegay in salaan diiran oo idinkaga wada, anigana salaantaas aan salaan kusoo xasuusta waa kusii dhextarsanahay. Gudoomiye Cali Shiin oo salaan wuxuu idinkaga wadaa gudoomiyihii hore xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Mudane Cabdiqani, oo yiri xulkaa loo gaarsiin karaa. Meeshaas waxaa ka fahmi kartaa biseelka iyo sportiska uu leeyahay, dimuqraadiyadda uu leeyahay iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dimuqraadiyadda uu kaga muuqato. Aad waa mahadsan gudoomiye Cali asagana mataqaana howsha quruxda badan ee uu ku tilaabay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, 4 sano soo socotana hoggaan suuban oo sida hadda aan ka aragno dimuqraadiyadda isku wadkalane, insha Allah waxaan ka rajaynaynaa 4 sano soo socoto kubadda horumarsan ee meesha maanta ay joogto ka horumarsan aan u rajaynaynaa gudoomiye Cali. Waan ka rajaynaynaa dadaalkiisa badan. Markan waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, aan mataqaana nabad ku cashayno hadduu Ilaah yiraahdo. Markan waxaan leenahay kulley waxaa lagu jiraa 10kii dambe ee barakaysneede. Markan waxaan anigana xoojina fariinta bahda ganacsatada, private sectorska, shirkadaha bangiyada. Waxaan ka codsanaa ayaguna inay u daymo la'aanin xulkeena qaranka. Adduunka waxaa dadka hormarsiiya xulalka ama ciyaartooyda adduunka waxaa hormarsiiya ama sumcad iyo magac u yeela shirkadahooda waaweyn, bunuugtooda. Annagana bangiyadana, sida gudoomiye Cali hadda uu sheegay, waxaan rabnaa, waxaan xoojinaynaa ka wasaarad ahaan in ciyaartooydeena ay ku faanaan ee ciyaartooydeena siiyaan creditka ama xayeysiinta. Taasna waxaan leenahay waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan isleeyahay waa la daalay xoogaa dadka cashadii iyo maanta o dhan waxaan kala celcelinayna waiteriska. Marka waxaa idin leenahay Ramadaan kariim, aan u wada duceyna ciyaartoyda xulka qaranka inuu Ilaahay guusha u fududeeyo. Bil Ramadaan lagu jira. Aad aad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.